Shaqo ka helay, waa barwaaqaysannahay. Gabadhiiba iyo aniga rabna inaan ku marti qaadno. Ilaahay baa noo nimceeyey, sacaadaan ku noolaa, maasha Allah. Wiilkii soo galay, insha Allahu tacaala reerkana waa u ducaynaynaa inuusan Ilaahay ka dhiga reerkii meel fiican ku askuma, insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xaashi. And welcome, brother. Waxaa yimi, waxaa inoo yimi Maxamed Axmed Maxamed oo ah ninkii ina dalbaday baa yimi. Marka waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. La maqlayaa? Min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Waxa weeye in naftiina dumar Ilaahay idinka abuuray oo aad ku xasishaan. Wa jacala baynakum mawadatan wa raxma, dhexdiinna waxaa laga dhigay raxmad iyo isjacayl. Marka maanta waxaynu u nimi halka reer islaama inaynu abuurno oo ka markhaanti noqonno, uskunkooda inaynu ka markhaanti noqonno ayaynu u nimi. Marka Ilaahay reer khayr qaba ha ka dhigo. Ilaahay inagana xasanaadka haynoo ku daro imaatinka aynu u nimi oo soo aqbalnay waalidkii gabadha iyo wiilka dhalay ee ina marti qaaday, ina ku marti qaaday meherka Maxamed Axmed Maxamed iyo Muuna Macalin Timajilic Maxamuud Jaamac Muuse, Maymuun, sorry, raalli ahaada, Maymuun Maxamuud Jaamac Muuse. Marka insha Allah waxaynu bilaabanaynaa hawsheena, aynu bilaabanaynaa si aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Haddii xoogaa khalkhala aad dareentaan, nimaan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Cabdiwahaab baa hadda kahor wuxuu igu yidhi, markay hadlaysa neefta kor jiid buu yidhi, xoogaa howlgareen, anxiety-ga kaa ba'aysuu yidhi. Marka taasaanan bilaabin. Marka insha Allah waxaan meesha fadhiya waalidkii, abtiyaashii iyo adeeradii gabadha iyo wiilka isweydiisa halka la isugu meherinayo ayaa fadhiya. Waxaa fadhiya adeero, abtiyaal iyo waalidba way fadhiyaan. Marka iyagana khayr Ilaahay ha siiyo ajiibka ay soo ogolaadeen wiilka iyo gabadha inay isguursadaan oo reer islaama ay halkaa ka uskumaan, reer xoog badan oo qawiya oo islaama oo diinta islaamka ku dhaqmana Ilaahay haynoo ka dhigo. Aamiin, aamiin. Waxaynu marka gudagelaynaa, waxaa inoo fadhiya labadii waalid oo isweydiisan lahaa, wiilka iyo gabadha isu weydiin lahaa ayaa fadhiya, Axmed Cumar Aadan oo gabadha mas-uulka ah iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Xaabuuse oo weydiisan doona Axmed Cumar gabadha weydiisan doona.
إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa, Ayuub. Waxaad arkaysaan wiilka yar wuxuu ku dhashay Maraykanka, Ilaahay ha barakeeyo. Sacuudiga ma tegin, Carabaha ma tegin, halkan ayuu Qur-aanka ku bartay. Culimo bartay ayaa joogta oo inoo fadhida, meeshana fadhida. Dugsiyo iyo masaajido uu ku bartay baa jira. Keligii maaha, waa ilmaheenna oo dhan. Inaynu diinteenna iyo dadka ilmaha inoo haya aynu saboodno oo wax kasta oo ay qaadanayso aynu ku taageerno ayaa muhiima, waayo waa aayaheenna iyo mustaqbalkeenna, masaajideenna, dugsiyadeenna. Ilmahani waa kuwaas saasay u akrinayaan Qur-aanka. Waxaa laga yaaba Sacuud jooga inuu saa u akrin karin. Waan ka baxayaa insha Allah. Markii hore shortcut baan rabay inaan sameeyo oo wax dedejiyo, laakiin waa laygu qabtay.
Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdirashiid Xaambuuse oo insha Allah weydiisan doona gabadha Axmed Cumar Aadan oo gabadha adeerkeed ah. Aabbaheed waa joogaa, laakiin adeerkeed awowgeed aniga laftayda xoogaa Maraykan noqday oo adeerkii iyo awowgii iyo Maraykan abtiga iyo adeerka akal bay wada yaqaan. Marka kusoo dhawa Cabdirashiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahadleh. Dhammaan waa idin salaamayaa bulsho weynta ka soo qayb gashay munaasabadda farxadda leh ee aynu ku unkayno reer cusub oo laba wiiloo wiil iyo gabadh eheliya ay go'aansadeen inay reer cusub abuuraan, iyaguna aynu markhaati ka noqono. Waad mahadsan tihiin inaad soo ajiibteen imaanshaha casumaadda laydin fidiyey. Farxad weyn bay ii tahay wiilkaan adeerka u ahay oo aanu aabbihiina saaxiib ahay oo aniga runtii aada ii soo dhaqaaleeyey markii aan yaraa, wiilkiisa arooskiisii maanta aan wakiil uga noqdo Caydiid Maxamed Axmed. Waxaan aada iyo aad bay halbalyo adeer baan ku leeyahay, soo dhawow. Waxaan halka kan u nimi maanta inaynu sidii caadada iyo dhaqanka inoo ahayd aynu reer cusub ku unkuno uguna ducayno wiilka iyo gabadha isdoortay. Anigoo ku hadlaya magaca faamiliga Maxamed Axmed Maxamed oo loo yaqaano Maxamed Caydiid Beerdhagax, annagu naanaysaanu leenahay aanu caan ku nahay. Marka aanu u doonayno gabadha la yidhaahdo Maymuun Maxamuud Jaamac Muuse, Macalin Muuse, gabadha uu dhalay oo Tinjilic loo yaqaano, taasina waa naanays caana. Marka annagoo weydiisanana sidii dhaqanka iyo diinteennu ahayd in gabadhaa nala siiyo oo lagu daro Maxamed Axmed Maxamed, meherkiina naloo raaco.
La wareeg adeer Axmed, waa aragtaa sida wax lagu weydiistay, waxna yaayanina ka tegin, waxna ha ka tegin. Salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay arooska, rag iyo dumar, aad iyo aad Ilaahay baa mahad leh. Inta ka soo qayb gashayna aad bay mahadsantahay, weliba intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan aad baan ugu mahadinayaa. Waxaynu isugu nimi maanta halkan waa la sheegay, shiikaa sheegay oo ninkii gabadha qoyskan kala weydiisanayay Cabdirashiid baa sheegay. Intaasun baynu rabnaa inaan dabada iska raacino. Waxaan hadalkuma badinayo, waa iga hadal badiyaa. Waxaan aqbalaynaa anigoo wakiil ka ah bulshaweyntan Soomaaliyeed ee halkan fadhida, khaasatan qoyska ay ka dhalatay gabadhu Maymuun Maxamuud Jaamac Muuse. Waxaanu siinaynaa, anigoo wakiilka ah, waxaanu siinaynaa qoyskana weydiistay guud ahaan, gaar ahaanna Maxamed Axmed Maxamed, boqorka xafladdan maanta qiimaha leh inoo diyaariyey. Waanu isugu nimid boqoradda, waxaanu idin siinay, waanu idiin guddoonnay Maymuun Maxamuud Jaamac. Meherkana waa idiin raacay, inaba dib isugu soo noqon.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alfa mabruuk, alfa mabruuk. Waxaan ku wareejinayaa sheekha oo meherkii iyo caqdigii fulin doona insha Allah. Salaam.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محمد أحمد محمد، أزوجك ميمونة محمود جامع موسى بوكالة وليها إياي، ومهرها 5000. هل قبلت نكاحها على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم؟
قبلت.
Maxamed Axmed Maxamed, waxaan kuu guuriyey Maymuuna Maxamuud Jaamac Muuse oo uu ii wakiishay aabbaheed, oo meherkeeduna uu yahay 5000 oo doolarka Maraykanka ah. Ma aqbashay meherkaas?
Waan aqbalay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr. Allah kuu barakeeyo gabadha, dhexdiinana barwaaqo iyo khayr Allah dhigo. Keliya waktiga maadaama ay qaba tahay waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay horta Macalin Muuse oo ah macalinka macaanka ah, usbuucii horena aa ogeydeen gabadhii aan guurinay, maantana aan gabadhii kala guurinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo tarbiyada uu gabdhaha barakeeyeyna, ajir Ilaahay uu tarbiyeeyey, ajir Ilaahay uu ka siiyo. Walaalka Maxamed, waxaan leeyahay gabadha horta laba, anigana macalinkeedii baan ahay, aabeedna waa macalinka. Marka gabadh weyn oo waxaad guursatay qaali ahayd, gabadha noo hagaaji insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa gabadhaas inaad noo karaamaysid oo noo hagaajisid, oo insha Allahu tacala reerka aad adigu ka noqotid aabbo iyo mas-uul. Salaada iyo diinta iyo xijaabka iyo tarbiyadana dumarka waa ninka hadda ka hadlayay, ninkii diintiisa diin u ahayd, inaad adigu tarbiyadeeda aad sii dhamaystirtid, wixii la soo siiyey aad u sii continuation ugu samaysay insha Allahu tacaala. Baa Ilaahay kaaga baryaynaa. Reerka Allah isu barakeeyo, dhexoodana baraka Allah dhigo, jamac mubaarak Allah jamciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa eray iyo khilaaf Allah ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gurya saalixa Allah siiyo, kuwo diintooda dadkooda anfaca Allah ka dhigo, kuwo dariskooda u anfaca oo meelay joogaanba lagu dayda Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerkaasi inaan aragno awlaad ay dhaleen oo xufaad ah oo ku ilqabowsadaan. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Sidii caadada inoo ahayd, annagu haddeer maadaama aan ka socdo qoyska wiilka, cimaamad hadiyada ayaan ku wareejinayaa Axmed oo loo hadiyeeyey ama guddoonsiiyey meherkan sameeyey gabadha. Adeer.
Yareedku waa noo dhimayaa, sooryadii dadweynahaanu guddoonay, soo maaha?
Maa sha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa ka dhacay khayr baa ka dhacay. Ilaahay kuwii qoyskii guulaystaha ka dhigo. Ilaahay qoyskii awlaad khayr qabta iska hela oo Ilaahay barbaariyo Ilaahay ha ka dhigo. Sheekh Cabdirasaaqna Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu qaadsiiyey tubtii xaqa ahayd buu qaadsiiyey, tubta dariiqii xaqa ahaa. Tubta markaa la yidhaahdo Sheekh, waxaan leeyahay Macallin Maxamuud baa jooga Tima Jilic, had iyo goor wuxuu encourage gareeyay.
Waxaan anu ugu maqan yahay anoo labada dhinacba ku hadlaya, labada waalid dhinacooda, Aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa sidaad u soo camirteen xafladdan qiimaha leh, sidaad uga ajiibteen martiqaadka aanu idiin fidinay. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo la hadlayaa dhallinyarada halka fadhida oo weli iska hadlada ardadayda u badan.
Fiir macallin, fiican tahay.
Guurku ma adkaa, bal hadda Maxamed waraysta, waxba kama xidhmin. Marka waxaad yeelaysaan ha biqinine, gabdhaha u imaada waalidka, waa waalidkooda soo dhoweynaya. Gabdhuhuna wiilasha markay rabaan waalidka ha u yimaadeen, waalidku waa soo dhoweynaya. Marka arrintaasu runtii waa arrin mudan in la dhiirogeliyo. Anigu odaygaa reer miigaa baanahay, wallaahi waa ka naxaa muslim kasta ahaadee marka la yahaa gabadhii hebla nin ajnabiyaha guursaday. Aniga kaa madow oo Soomaaliga ah baanu isku dan iyo dad nahay. Marka inagu baysa hala isguursado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.